Maaha macnuhu cod baa la waayaya. Haddaa maqlaysaa, Khadarna khalkhal buu ka qaadaa inta yar aqoontale iyo dadka fadhiya group buu samaystaa, qaxology, wanjalology. Xirsina koofiyadii boqorku is yar saaraa. Marka xataa ka Axmed Faarax halku Xaashi dadka isku duubayo inaad gacal meesha u imanayo. Siyaasadduna ma aha waad jeceshay, waad necebtahay, nin iyo naagtii. Siyaasadda maaha muxuba, jacalnaa baynakum mawadatan waraxma. Nin iyo gabadhii maaha. Qofka ka aan ku necab iyo ka ku jecel inay kula shaqeeyaan adaydan kuuta. Kaad jecesha iyo kaad necebtahay, jacayl iyo nacayb gurigaaga iyo xaaskaaga kaa kaala iyo carruurtaada. Wataa siyaasaddu. That's politics. Waad soo maqlaysaa? Muuse yidhi waa necabay, hor jeclaa necabay, iga dareeriya. Somaliland baa necabay, iga dareeriya. Cadifadii emotion buu ku shaqeeyay. Saaka cidluu fadhiya. Haddii maalintii horreysa nacaybka uu bilaabi lahaana, dee maba kursiga la saareen. Marka emotionkiisu xakameeyey, laakiin waxaa la xakameyn kari waaya lacagtii uu boobayey Muuse. Marka guddi baa loo sameeyey dhaqaalaha in laga ilaaliyo lacagtiisii campaignka. 7da fiidnimana ninka ugu horreeya Somaliland seexda buu ahaa, halkuu Ciro 4ta subaxnimaa seexinaysaa, 7da fiidnimo seexan jira. Haddaa fahanteen? Marka xisbiga Wadan Xirsi halkuu qabanaya maaha wax qarsoodiya. Xirsi Garxajis siduu u dhanyay wuxuu samaynayaa numberka 9 Wadani xisbilxaakim. Xagga sarena wuxuu ku qorayaa kaas. Xaashina Hargeysa inu kab uga baahano, inaynu ka kabno, inaan kaabtinimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo hiilkii uu inoo hiiliyey. Haddaba maqlaysaa? Shirkan kale ee ah Habar Jeclaa codaynaysa, Liibaan kama talin, Somalilandna kama talin. Waa go'aan beeli ay leedahay oo loo soo saaray reer. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka xagga khasaarahaynu xisaabtan ka wadnaa, miyay khasaarayaan? Miyuu khasaarayaa codkii Garxajis? Maya, ma khasaaray. Xisbilxaakimkii buu soo saaray shirka Gacan Libaax bay go'aankaas ku gaadhay. Miyuu khasaaraya codkii Habar Jeclo? Maya. Oo shirkii Ceelaf Weyn buu ku soo baxay. Miya markaa codkii Subeer Awal? Horta Subeer Awal ma soo saarayo, oo weliba de Subeer Awal dhamaystirana ma hayno. Waa guddi baastataan ka hadlaya. Guddi baastada Subeer Awal ee Suldaan Sabaystiyo hogaaminayaan ee Muuse samaystay qotoqotada. Madaxnimo cod uguma haysa Muuse, xisbinimana waxaa ku dhacay dawakhaad. Marka xisbiga Kulmiya lost. Ina Kaahin haddii xisbi la siiyo Kulmiya jiro, Somalilandna dhexal sugayey. Sabab maa Suldaan Sabaystiyo guddi baasta uga carareen oy odhan waayeen mar haddaynaan Habar Jecladii xisbigaynala soo saari jirtay saaka jirin, Subeera Walow, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, xisbiga aan ku mitidno, Somalilandna hala wareego. Waxaa la yidhi odaygii ina Kaahinsow dad muu keeni waayen, soo hudheelkaama fadhiyo, inaga yaacsiiye. Waa afgabaadsi. Kulmiyana codsiiye, hebelna codsiiye, Caashana codsiiye. Codka la qaybinaya waa kee? Waa ka caawa Xirsi ka gamila codka Garxajis haddii la qaybiyo, Wadani la qaybiyo, seexan la iyadoo aan la qaybinaynba. Waa ka codkii kaa ka seexan la ee muxuu ahaaye Habar Jeclo ee Xaashi ordaya. Maxaa la qaybinaya? Waa kee codka Subeer Awal la qaybinaya, iyadoo labeentii Subeer Awal iyo suldaankii guud yidhi saaka isbeddel dalkaa la badbaadiyey oo uu taagan yahay labeentii Subeer Awal ay taagan tahay hankoodu qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo badbaadin lahaa. Guddi baastana taagan tahay casha aynu soo cunnay, cashadina caqliyaray ay dhashay, oo macnaheedu ay noqotay Caashe ugu rido, Filsan ugu rido, cibaado jeclaada oo Cali jeclaada. Maa jacala Allahu min qalbayn aadama, Ilahay laba qalbi uma sameeyo. Subeer Awalna laba cod ma laha, hal cod bay leeyihin inta ay guddi baasta hogaaminayso ama ay jarka ka lumisay. Nambarkuna waa kaa 220 cod oo beelweynta Subeer Awala oo la qaybiyey, oo qaarkood ay yihiin labada codba Wadani, qaarkoodna ay yihiin Kaah. Faysal umar xilasiinayno isagu Faysal tiyaatarka loo buuxiya. Qaarkood Horseed haba noqdaan, waa sabaysta qayb ha dhegaysato, qaarkood ha noqdaan Hilaac, qaarkoodna Kulmiye ha noqdaan oo Samaale ha dhegaystaan. Marka keebaa soo baxaya iyadoo Subeer Awal weligeed aanay xisbi la soo bixin? Sidan markay u qaybsantay xisbigee ay wax ku tarbiirinaysa, ay wax ku kordhinaysa Subeer Awal?
Beeshuna hore xisbi lamay soo bixin. Marka halkaa waxa yaalla guuldaro xisbi iyo ti madaxtinimo. Kaler wey, waa fact wey, xaqiiq wey. Haddaad maqlaysaan, haddii markaa uu Wadani number one ka galo, Kaahna number two ka galo, dabcan xisbi saddexaad baa loo baahan yahay. Waxay ku xidhantay cidda midaysan, codad kalena wadata, codkeeduna meel ku midaysa ayaa jaaniskaa helaysa. Miyuu codka Sacad Muuse ku midaysay hal xisbi? Maya. Sacad Muuse bar waxaa la yidhi Horseed gala, bar waxaa la yidhi Kulmiye gala, bar waxaa la yidhi Hillaac gala, badh suldaankii baa hogaaminaya. Waxaa la yidhi labada cod baa dalka ku badbaadiyo, heer qaran ka ciyaara doorkan. 21 sana aynu soo fadhinay oo caqliyaddii badbaadada Somaliland Suldaan Xasan ayaa hogaaminaya. Marka factiga taawiye maaha wala awaal. Way ku tiri, wuu ku yidhi, way ku tiri, way ku tiri. Somaliland xisaab taagan oo sideeda u wada oo sideeda u xisaabtamaysa oo calculation leh oo laba laba u geele oo afar afar u geelle ayay leedahay oo qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis Wadani wuu soo saari karaa, Habar Jeclana Kaah way soo saari kartaa, Subeer Awalna hadday ku midoobaan xisbi way soo saari kartaa. Xisbinimo, madaxnimo maya. Habar Jecla madaxnimo keligeed ma soo saari karto, Garxajis madaxnimo keligii ma soo saari karo, waa reerka ugu codka badan leh dalka. Gadabursi keligii madaxweyne ma soo saari karo. Reer madaxweyne keligood soo saari karaa ma jiro, laakiin reer xisbi soo saari karaa waa jiraa. Codka Gadabursi hal xisbaa lagu soo saari karaa, codka Habar Jecla hal xisbaa lagu soo saari karaa, codka Garxajis laba xisbaa lagu soo saari karaa. Waa inaa dhacday oo Wadan iyo Cidbo way soo baxeen. Mid walbana kab buu helaya. Garxajis baa kab helaya, Habar Jeclaa kab helaysa, codka Arab baa kab helaya, codka kalaa kab helaya. Laakiin reeraha hadday codkooda meel ku mideeyaan, dee more likely inay soo saaraan, dhinaca kalena dee meel macquula u tuuraan. Marka dhammaan xisbiyada sabaysta safka u galay, they lost it. Habeenkan caawa Sacad Muuse hal xisbi baa u yaalla, magaciisana waxaa la yidhaha Shacabka, oo nin Sacad Muuse hogaaminayo oo gacanta lagu hayo. Haddii aan Sacad Muuse xisbi lala rabinna, xisbigii Sacad Muuse lagu wareejiyey Kulmiyuu ahaa. Waxayna yidhahdeen waxaanu siinay Ina Kaahin. Marka Ina Kaahin codkiisa sidee loola sheergarayn karaa? Miyaan wax doonayno sida Xirsi u xanaaqayo u xanaaqay, sida Xaashi u xanaaqayo u xanaaqay? Mise xanaaq ma jiro, waxba lama doonayo. Xisbi kale marka la tegayo, miyaanay waxaan oo dhan isku xanaaqaynin? Marka waa guul darro isuruursatay. Waxyaalaha suuqa laga iibinayo sabaystiyo suuqa la taagan yahay waa fashil qaawan oo banaanka lala fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, waxay tiri haddee dadku siduu isu qabqaban safka u geli. Waan idiin soo wadaa warkii madaxtooyada dabcan. Waxbaa soo tuurtuuraya baan filaya qoladii idaacadda halkane, bal waxaana hagaajiya. Saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland marka aan qaab qabiil idinku dhigo iyo qaabkay weligeedba kusoo shaqeynaysay ee xarkaha saaxadda siyaasadeed ee qabaliga ku salaysan qaabkaa weeye. Waa fahantay mar malaynaya. Waayo Subeer Awal baa dareeray, qaybi labadii codba Waddani bay siisay, xisbinimaynu ka hadlaynaa. Qaybina way dareereen oo waxay u dareereen xisbiga Kaah, qaybina waxay u dareereen xisbiga Horseed, qaybina waxay u dareereen Hillaac, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale. Habar Jeclaa dareertayoo shirkii Ceelafweyn bay u dareertay. Garxajis baa dareeray oo majoritygoodu Waddani buu u dareeray. Dabcan meelaha kale way siinayaan codad, lakin majoritygoodu waa Waddani. Waa fahamtay mar maqlaya. Resultiga soo baxaysaa marka waa result nooceye, waa qaab nooceye. Ila siyaasaddu maaweeli madadaali maaha. Xaafadaydaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasadda reerkaygaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasiyiintaanan maaweelin waanan madadaalin. Warka qayaxan bay idaacaddu bixisaa, huurhuur ma taqaano, waa looga bartay. Xaqiiqdii nihayadda iga ho oo idaacadda ku dhata in nihayadda laga helo. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka waa halkaa xisbiga Kulmiye janiska waa laga qaadi karaa, xisbi kala ka qaadi karaa. Waa hu waa xisbigee. More likely Barwaaqoo kale inay janis weyn hesho oo Saylici baa baakab garaynaya oo dee codad inay soo hesho waa suurtagal. In Horseed laftiisu ka qaado waa suurtagal.
Haddii codka Arab sida shirka kusoo baxay iyada lagu galo oo Horseed saddexaad noqdo, waa suurtagal. In Kulmiye inta nafbaxa isugu timi, dee macnaha waxaa loo bahayay saddex xisbi qaran. Hadday laba codad waaweyn helaan, midna in yar helo, ka ugu sarreeyin ba lasoo qaadanaya, lagu saddexaynaya, si qodobkii dastuurka loo buuxiyo. Halkaa fahma, si qodobkii dastuurkaa loo bixiyo, haddii midi helo, haddaa maqlaysaa, haaf codka dadweynaha, midna helo 200,000, midna helo 10,000 oo cod, jamhuuriyaddu waxay qoraysaa saddex xisbi qaran. Waa in la buuxiyo. Salaadda waxna waa sunne, waxna waa faral. Tartankani waa sunne, faral waxaa in saddex xisbi qaran la helo. Kii helay half a million codka dadweynaha iyo ninka helay 10,000 oo cod, haddii wax saddexaadoo la buuxiyo, ka 10,000 oo cod helay baa ayaa noqonaya xisbi qaran. Marka macnaha xisbi qarani ma cusla. Haddaa maqlaysaa? Marka Wadani iyo Kaah waxay ku baxayaan codad waaweyn. Xisbigii saddexaad ee soo gelayay hu waayo calaamatu su-aal. Markii hore Kulmiyu ahaa, laakiin asqadii ku dhacday ee inanka inuu cidlo fadhiistay, sabaystoo kala hadlay, dawakhaadii xaafadda ku dhacday, guddi baastadii Subeerawal oo iyaduna jaadi ka luntay, dadkii oo kala yaacay, dee Kulmiye have zero chance xisbinimo. Shalay madaxnimaynu ka hadlayay, laakiin saaka inuu Ina Kaahin guddoomiye sii ahaado waa zero chance. Anyone dadaalkeeda la yimaadaa wuxuu buuxin karaa booska saddexaad ee xisbinimada. Booska saddexaad maxaana burburiyey? Waxaa burburiyey hadallada kala khalkhalka, kala nooca ee shacbiyadda, iyadoo 19 habeen ay harsantay. War ma shacab baynu nahay? War ma Hillaac baynu nahay? War ma Horseed baynu nahay? War ma Kulmiyaynu niyeyna Kaahin? Xafiisyadii Kulmiya looga dabaaldegaya, codkiina waa la qaybinaya. Markaa ma shaydaan baa u codaynaya Kulmiye? Xisbiga Kulmiya inuu xisbi saddexaad ahaado, ma shaydaan baa u codaynaya? Barina lagama rabo, Booramana lagama rabo.